Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan warashka True Love. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono Liibaan Aadan Cali oo aad wada garanaysaan. Waxaa laga helay caabuqa halista badnaa ee dabcan kolley waa khatar weeyaan, waana halis. Caabuqaasi waa wada ogsoon tihiin, waa caabuqa COVID weeyaan. Run ahaantii dabcan asaga ayaa muuqaal soo duubay. Wuxuu yidhi: "Aniga cudurkii baa laga helay, keli waxaan u baahanahay dadka Soomaaliyeed." Run ahaantii cudurkan in la dhayalsado maaha, waa cudur halis badan, waa cudur khatar badan weeyaan. Marka dabcan muuqaal uu soo duubay iyo weliba dabcan waxaynu eegi doonaa dabcan maxaa ka jira in dabcan gebi ahaanba uu ka baaqanayo gudaha wadanka Turkiga uu dhowaantanba rajeynayay inuu aado. Saaxiibada, arrimahaas aynu eegi doonaa, kuna soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Rashka True Love noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like nooga caawisaan 100%, waana mahadsantiin. Waa hagaag saaxiibayaal, runaantii haddii aanu ku bilowno baraha bulshada, iminkan waxaa qabsaday sawirada ee dabcan laga faafiyey Liibaan Aadan Cali oo la sheegay in caabuqa halista badan ee laga helay. Run ahaantii caabuqa adduunka oo gelgelay ah, caabuqa adduunka oo idil uu gelgelaya, sababtay tahay caabuqa waa khatar, waa halis weeyaan. Marka gebi ahaanba caalamka waa la kala gareeyey, sidoo kaleeto magaalooyinka waaweyn way xiran yihiin. So marka ummadeena Soomaalida ah inta badan uma maleeyaan in cudurkan uu halis yahay. Marka Liibaan Aadan Cali oo sheegay in cudurkan laga helaya waxa uu yidhi: "Koley caafimaadkayga waa tamaam weeyaan, laakiin Soomaalida ee caalamka ku nool waxaan ugu baaqayaa in cudurkan la dhayalsan karin, in cudurkan uu halis yahay, sababtay tahay cudurkan waa dilaa, waa manexe weeyaan." Marka saaxiib badan oo Malaysia ku sugan ayaa waxay sheegeen in iminkanba uu ladan yahay Liibaan Aadan Cali ee Liicato ninka la yidhaahdo. Laakiin sidoo kaleeto dhanka kale warar qaar ayaa sheegaya in markaa dabcan karantiil uu ku jiro. Asagodiisa wuxuu yidhi qolada caafimaadka haddii ay yidhaahdaan isbitaalka ayaa lagu geynayaa, diyaar baan ahay. Sidoo kale haddii dabcan la yidhaahdo waxaa dabcan muhiim ah inaad xaafadaada ama gurigaaga isku karantiisho, intaba waa okay weyaan. Dad badan ayaa ka hadlay oo dabcan Dirisle Cabdi ay ka mid yihiin, kuwiin xaafisa oo kale, dad badan oo dabcan Soomaalida oo idil runaantii waxay u baryayaan caafimaad tamaama inuu Alla siiyo. Anigana qudheena waxaynu leenahay Alla caafimaad tamaama ha siiyo qof kasta oo Soomaaliya. Cudurkaasi dabcan waa halis weeyaan, waa la wada ogsoon yahay ku dhacayna. Waxaynu u rajeynaynaa in caafimaad baaxad leh, in caafimaad weynna oo Alle markaasi dabcan dadkanan ay helaan. Kolley magaalada Muqdisho markii loo eego, Muqdisho inta badan dowladda Soomaaliya gebi ahaanba way ka cagajiidaysaa in ay soo bidhaamiso ama inay soo bandhigaan dadka caabuqa COVID-ka laga helay. Laakiin dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin in gebi ahaanba cudurkan uu ka tagay. Laakiin dad badan hadda muddooyinkii ugu dambeysayba waxaa la dhahayay qof kasto hergabahaya, qof kastoo dabcan wax ma orinayo, yacni caalamka waxaasoo kale markii lasoo arko waa la isbaaraa. Marka Soomaalideena waxaasoo kale mataqaanto, waxaynu dabcan leenahay dad daacada iska nahay, waynu iska badbaadi doonaa. Kolley markii hore uu imaanayaba dadka dhan caadiga iska ahaayeen. Muqdisho waad aragtay, bandow ma jiro, wax kasta waa okay, dhalinyarada ciyaaraha waa iska imaanayaan oo iska daawanayaan. So marka Alle subxaana watacaala ayaynu garab markaa weydiisanaynaa, waynu leenahay inuu Ilaahay subxaana watacaala wax kasta oo dabcan oo halisa inuu Ilaahay na waafajiyo oo dabcan gebi ahaanba markaasi dhinaca naga marsiiyo. Marka Liibaan uu caafimaad qabaa, laakiin Hanad oo hadlayay wuxuu yidhi caabuqan halista badan markuu Liibaan ku dhacay, run ahaantan waxaan isdhahayay wax kale weeyaan. Yacni wuxuu yidhi ugu horeyntii 2 maalmo ayuu xanuunsanayay, 2 maalin ayuu xanuunsanayay, kadibna wuxuu go'aansaday inuu uu aado dhankii Turkiga. Turkigana wuxuu yidhi markii la aadayo airportka waa la isbaaraa, baaritaan iyadoo la ismarsiinin, micnaha waajib weeyaan, aad iyo aad waa la isbaarayaa micnaha. Markii la isbaaro kadib ayaa maxaa la yidhahdaayo aad tagaysaa goobta aad rabto. Markii dabcan maxaa la yidhahdaayo la baaray, positive ayaa la yidhi oo dabcan cudurkii waa laga helay. Marka kolley waxaynu leenahay Alle caafimaad ha siiyo. Runaantii Malaysia wuxuu ka mid yahay wadamada ee dabcan uu haareeyey caabuqa halista badan ee COVID-19. So marka Malaysia iyo Turkiga hadda maalmihii ugu dambeysayba baraf baa ku daayay, marka waa khatar weeyaan. Laakiin Malaysia iyo Turkiga intaba micnaha caalamka uu ka jiraa, caalamka uu ka jiraa. Marka koley waxaynu leenahay ninka odayga aynu u wada duceyno, aynu maaragtay dabcan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad tamaam ha siiyo qof kasta Soomaaliyeed oo caabuqan ku dhacay.
Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa kusoo gabagabeynaya oo aan kusoo afmeeraya. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalkiisa xiga hole kulanti. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena Arashka Hatrulofna subscribe garaysaan 100% saaxiibada, waana mahadsan.